Waa maalinka labaad ee yeelato ururka KAH ololaha doorashooyinka degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho. Taageerayaasha xisbiga KAH ee degmada Eyl ayaa banaanbaxooda ku dhigtay xaafadda Badey ee degmada Eyl, taasoo ay socod ka soo bilaabeen xarunta ururka haweenka ee degmada Eyl. Mas'uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee ururka iyo taageerayaasha ururka ayaa goobta ku soo bandhigay ololahooda. Mas'uuliyiin iyo waxgarad ayaa goobta kala hadlay taageerayaashooda, iyagoona fariimo u diray xisbiyada kale ee loolanka kula jiraan doorashada.
Mabda'eennu waa inay bulshadu aad ismaqashaye, waa inaan mas'uuliyiinta iyo madaxda raacnaye.
Waxaa la yidhi sadar muuqda waa su'aal madoonto. Degmada Ayl taageerayaasha ururka Kaah waa cad yahay, bannaanka isugu soo baxeen, meel fog lagama keenin, tuulooyin lagama soo daabulin, waa Ayl oo badaya daawada. Kaa waxaan leeyahay guul. Dadka walaalaheenna ururada kala raacay ha loo nasteexeeyo, yaan la maagin, yaan la colaadin, yaan la caayin, ha loo sheego meesha dawladdu jidho iyo iftiinka, ha la dhoo gudcur ka soo baxa.
Kaa haddaynu nahay inaynu dhammaanteed garbaha isqabsanno, soo wada baxno oo aynu dadaallo oo meel ka soo baxno. Weliba khaas ahaan dumarka waxaan kula talinayaa, maanta waxaynu joognaa markaynu guulaysan lahayn, markii cadkii aynu raadin jirray oo aynu odhan jiray oday baa wax soo xuray, maanta waynu ka baxnay, waxaynu ku guulaysanaynaa codkeenaynu ku guulaysanaynaa, dadnimadeena iyo soo baxaynaan ku guulaysanaynaa.
Gudoomiyaha ururka KAH ee degmada Eyl, duqa degmada Eyl Muuse Cusmaan Yuusuf iyo gudoomiyaha ururka KAH ee gobolka Nugaal Axmed Naxar ayaa taageerayaashooda u sheegay in xilliga doorashada ay filayaan inay ka soo muuqan doonaan ololaha oo ay guul fili doonaan, halka dhigoodana ay fariimo kulul u mariyeen hawada.
In sha Allah biidni illaahi alkariim, kii koowaad waa guulaysannay, kii labaad waynu guulaysannay, kii saddexaad baa inoo haray. Sidaa darteed waxaa layna ka doonayaa sidaan iyo si ka fiican inaynu isugu nimaadno in sha Allah biidni illaahi alkariim.
Inaad qurux muujisaan markaas iyaydan khasaarada marka ugu weyn waa idinkoo kaarkiinna meel kala geeya. Marka horta taasna waa idinkula dardaarmayaa. Waxaa kaloo nasiib u yeelateen dadka Kaah galay meel kasta ha joogeene oo aan mucaaradka ahayn, dadku kala burji badan, waa ummadda ugu burji badan ummadda Kaah gashay.
Waxaan rajaynaynaa xilligii codka waa dhow yahay, xilligii saas oo kale u soo baxdeen waa inaynu xilliga codbixintana u soo baxno. Waa maalin ururka Kaah farxad gelin doonta, mustaqbalka ugu dambeeyana farxad baynu noqonaynaa. Ilaahay idankii waa guulaysanaynaa, Ilaahay idankii waa guulaysanaynaa. Guul ururka.
Teenu waa hadal yar iyo hawl badan. Ururada kale ee dacaayadaha meelaha la taagan, inaan idhaahdo cod ku heli maysaan inaad dacaayad fidisaan, cod ku heli maysaan inaad bulshada tafaraaruq ku samaysaan, cod ku heli maysaan inaad dowladnimada Puntland ka jidha ee hanad qaaday aad dad ku didhaanin, dadka ku didhaan. Runtii waxaan rabaa hal kelmadoo yar. Aan u malaynayaa urur siyaasadeedyada ururada Puntland mid ka mida inuu yidhi, wuxuu yidhi urkaye waa curiye ma aha buu yidhi, ma taqaannaa ereyga kale aan garanayn. Runtii Kaah waxaan odhan lahaa maanta xaaladda halkan taagan curiye waxaa lagu tilmaami karaa waa Kaah, oo aad ogtihiin nidaamka dimuqraadiyadda Puntland inuu maanta isagu inaan halkan nimaanno isagu inuu soo gaarsiiya Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow. Waxaan ognahay inaydan maanta hadasheen haddaan nidaamkanu jirin, Siciid Cabdulaahi Denina uusan odhan nidaamkaas ha lagu dhaqmo hana lagu socdo.
Waxaan leeyahay ururada waa la isdhaliili karaa, dhaliishu waxbay toosisaa, laakiin caydu waa reebantahay. Caydu waa reeban tahay, laakiin dhaliishu waxbay toosisaa, waana la isdhaliili karaa. Waxaan leeyahay marka dadku waa isla dadkii, yaan ummadda dhibaato lagu kala dhex abuurin, yaan dadka laysku dirin, yaan wejiga layska xumayn, yaan laysaflagaadayn. Meesha tan ciddii Ilaahay ugu talagalay shacabkuna codka siiyo ayaa ku guulaysanaysaa. Marka ururada waxaan leenahay ha la hufto hadalka.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV.